12-ka Abril sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegatay 58 sano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay ciidan ka kooban 8 hormood, waxaana lagu magacaabi jiray xilligaasi Cali Boobaaye. Ciidankaas ayaa tiradiisu ahayd 200 oo askari, waxaana laga kala qoray 6 gobol oo ka tirsan gobollada koonfureed ee gumaystihii Talyaaniga gumaysan jiray. Waxaana degmo kasta laga soo xulay 50 askari, waxayna tababar ama kuruud ay ku galeen xerada Bootiko oo haatan loo yaqaano Xalane. Ciidankaas ayaa ka koobnaa 8 hormood, waxaana taliyaal looga dhigay 8 sarkaal oo markaasi qaatay darajada kabtan ama dhame. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan oo mid weliba leh qiimeynteeda gaarka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay waxaa taliyo guud looga dhigay Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi Faynuus. Abbaanduulahana waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Markii uu geeriyooday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1965-tii, waxaana jagadaasi loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo taliyaha ciidanka ahaa tan iyo 1969-kii, kadibna waxaa bedelay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Marxaladihii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybin karaa 3 marxaladood. Marxaladda koowaad waa intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii. Xilligaa ciidanka wuxuu ku jiray marxalad soo korid oo aan lahayn tababar sare iyo weliba qalab intaba. Inkastoo ciidanka tira ahaan iyo weliba tayo ahaanba uu aad u dhisnayn, haddana wuxuu guulo taariikhi ah ka soo hooyey dagaalkii 1964-tii uu la galay ciidamadii xabashiga Itoobiya oo uu adduunkii la yaabay sida dowlad 4 sano jirta ay ugu adkaan karto ciidan boqortooye ah oo 300 oo sano jirtay, kana ciidan iyo weliba saanad badan. Marxaladii labaad ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa 1990-kii, oo ah xilligii dowladdii militariga ay gacanta ku haysay hoggaanka talada dalka. Xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilliga uu ugu dhismo iyo tababar badnaa, waxaana la balaariyey dhismihii ciidanka. Waxaa la dhisay ciidan lugta iyo weliba qeybaha kale ee ciidanka, ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horimo gaar ah. Sidoo kalena waxaa la ballaariyey qeybihii gobollada dalka, kuwaasoo ay xarumo u ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa, Baydhabo iyo weliba Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii militariga wuxuu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sarreysa, wuxuuna ka soo qayb galay dagaaliyo howlo nabad ilaalin oo nabadgelyada loogu soo celinayo dalal ka tirsan qaaradda Afrika, taasoo uu ku kasbaday in loogu yeero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed libaaxyada Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale dagaal uu la galay 1977-dii ciidankii xabashada Itoobiya, kaasoo isna noqday dagaalkii kale oo runtii taariikhda reebay oo ka yaabiyey dowladihii waaweynaa ee Ruushkii Maraykanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii dagaalkaas dowladda Ruushka aysan soo fargelin lahayn, waxaa hubaal ahaa in Itoobiya gacanteeda uu ka bixi lahaa dhulka Soomaali Galbeed. Marxaladda saddexaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1980-kii markii laga soo noqday dagaalkii 77, waxa uu ku bilowday nusqaamid, kaasoo sii socday ilaa 1989-kii, xilligaasoo saraakiil iyo ciidan fara badan ay ku biireen jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladdii militariga ahayd. Taasi waxayna dhalisay in awooddii ciidanka uu ku yimaado dib u dhac. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ugu dambeyntii uu burburay 1991-kii markii lagu amray in ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha. Taasi waa tan sababtay in hubka ciidanka uu gacanta u galo shacabka, dabadeedna la isu laayo qabiil qabiil, dalkana uu u kala go'o gobollo ay qabiilo u taliyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii uu jiray dagaalka dalka lagu difaacayay wuxuu ka soo qayb qaatay fatahaadihii webiga Shabeelle 1961-kii, taasoo uu gacan weyn ka geystay Badbaadinta iyo weliba soo bixinta dadka iyo weliba dunyada ama xoolaha ee ku noolaa agagaarka webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu qayb ka qaatay samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheeraatay 1974-tii dalkeena ka dhacday iyo weliba dejinta dadkaasi markii dambe la dejiyey dhulbeereedyo iyo xeebaha sida Kuntuwaarey, Sablaale, Jujuuma iyo xeebaha Cadale iyo Baraawe, loona bixiyey Danwadaagaha. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qayb qaatay kaalin muhiim uu ka ciyaaray ololihii bacadcelinta ee Shalambood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dib loo abaabulay kadib dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dib loo soo celiyo maqaamkii uu ku lahaa gobolka ama qaaradda Afrika. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo weli ku jira dib u dhiska iyo qalabeyntiisa, haddana wuxuu durbo guulo lagu faani karo ka soo hooyey dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo garab ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS si dib loogu soo celiyo nabadgelyadii weliba horumarka dalka. Waxaana soo maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaal kala duwan oo sumad iyo weliba maamuus ballaaran ku leh ciidamada dhexdiisa iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana taliyaashaasi ka mid ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Aadan Gabyow, Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, Jenaraal Cabdi Axmed Guuleed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar ina libaaxsan kaga taabtay, Jenaraal Saalax Xasan Jaamac Saalax Jiif, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, Jenaraal Maxamed Geele Kaahiye, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, Jenaraal Buud, Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. 58 sano kadib, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwo dib u dhismaya kana qayb qaadanaya dagaalada ka socda dalka, iyagoona goobo far badan ay ka saareen deegaanihii degmooyin ay Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ay maamulayeen. Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.